Diyaaradaha dagaalka F-16 ee dowladda Maraykanka soo saarto hasaatee dowladda Turkiga iminka Soomaaliya keentay oo dhowaanihii ugu dambeeyay hadaleynteedu ay soconaysay ayaa saaka, daawadayaal, saaka markuu waagi baryaba ayay dadku ka yaabeen iyagoo jawi hoose ku duulayay. Guuxoodii ayaana laga yaabay dhammaanba caasimadda magaalada Muqdisho ayaa ilaa haatan aan kula hadlayo laga hadalhayaa, maadaama guuxoodii ay dadka dhagahay tireen. Ela daawada iyagoo jawi hoose ku socda. Diyaaradahaas iminka aad ujeedid oo jawiga hoose ku duulaya oo F-16 ah ayaa, daawadayaal, marka saaka aroor horeba dhoortus bilaabay iyagoo dadku jiifa. Guuxoodii ayaana ilaa haatan la hadalhayaa, maadaama dadka Soomaaliyeedba dhowaanahani wax u dhowba guux diyaaradeedu intaa leeg, daawadayaal, ee maqal. Dhanka kalena dhoortuska waxaa qayb ka ah ciidanka cirka Soomaaliya, sidoo kalena diyaaradaha kale ee qomaati u kaca dowladda Turkiga ayaana qaybka. Turkiga ayaana, daawadayaal, iminkay ka go-an tahay inay dhiig u shubaan Soomaali, maadaama maalmihii ugu dambeeyey, bilooyinka ugu dambeeyey, sanadii ugu dambeeyeyna dadaalkooda ay banaanka keeneen, iyadoo la ogyahay arrintii shidaalka iyo sidoo kalena dayax gacmeedkii iminka soo socda oo saldhigii ah, iyo sidoo kalena garoonka Aadan Cadde oo iminka shaqo badan ay ka hayaan halkaa oo keyd kuubka ay ka sameynayaan. Hasaati daawadayaal, intaa idil faahfaahin ka hor muuqaalka laagdhaa sii shargareeyan, soo dhawaada channelka hadaa ku cusubtana subscribe dheh, notificationkana fursi maalmo, daawadayaal, wararka degdega oo halkan ku baahinayo kugu soo dhacaan. Soona dhawaad. Waata daawadayaal, saaka gooro hore aroor hore ah jawi diyaaradaha hoose ku socdaan dowladda Turkiga iminka diyaaradaha Soomaaliya keeneen F-16 ayaa caasimada magaalada Muqdisho dhoortus ballaaran ka sameeyey. Diyaaradahan ayaana qof walba markuu isweydiinayey guuxooda iyo xoogooda, maadaama sanadahani wax u dhowbaa dadka Soomaaliyeed arkin diyaarada noocaana oo xoogooda, daawadayaal, ilaa iminkan kula hadlaya lala yaaba yahay. Jawi hoose ayay ku socdeen dhammaana degmooyinka caasimadda magaalada Muqdishona, degmooyinka si siman ayaa lagu arkay iyagoo jawi hoos ku duulaya, guuxooda lala yaabay. Waata. Diyaaradaha marka Maraykanka ayaa soo saara, laakiin Turkiga ayaa Soomaaliya imanka keena, waxaana loogu daliya, daawadayaal, in Soomaaliya lagu gacansiiyo, islamarkaana kooxdii Shabaab iyo wax walbo Soomaali ee iminkay doonayso, daawadayaal, inay quwadoodii kor u qaadana la doonayo in lagu garabsiiyo. Dhanka kalena sida loogayahay Turkiga Soomaaliya iminka waxaa ka go-a marka in wax walba uu garab ku siiyo, iyadoo arrinta shidaalka looga, arrinta amnigeena lugtiin, sidoo kalena badday ilaalo xoogan iminka ka hayaan, sidoo kalena iminka arrinta dayax gacmeedka way soconaysaa, sidoo kalena garoonka Aadan Caddana baqaar weyn oo dhanka hubka ay iminkay ka sameynayaan ayay ka wadaan. Sidoo kalena sidaa ogodeena taliyaha ciidanka xoogga dalka, daawadayaal, Jenaraal Odowaa lagu bedelana iyaga ayaa soo tababartay oo dowladda Turkiga iminka waxaa ka go-an, daawadayaal, marka in si walba ay noqotoba ee Soomaaliya, daawadayaal, dadaalada horumarka oo la doonayo dalka in dib loogu soo nooleeyana ay ka go-an tahay inay dowladda Soomaaliya ay ku garabsiiyaan. Waataa daawade, maxaa kaaga baxa marka diyaarada F-16 oo saako dhooltus magaalada Muqdisho ka sameeyey? Diyaaradahana ma kula tahay awoodooda, daawadayaal, in iminka la dareemi doono, maadaamaba haatanba guuxooda laga yaabay? Aragtidaas ugu wadaag, muuqaalkan sii shargaray.